Aad u socotay. Soo muhin maaha, ayuha alikhwa, inaynu kolkaasi ogaano asbaabta ama wadooyinka iyo wasaa-isha ku gaadhsiinaysa naxariista Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Saddexdaa qodob baynu ka hadli doonaa. Marka ugu horeysa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaynu u ictimaadaynaa mowduucana nusuus min alkitaabi wa sunna ayuun baynu u ictimaadi doonaa insha Allahu tacaala. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu qur-aankiisa ku yidhi: kataba calaa nafsihi araxma layajmacanakum ilaa yowmi alqiyaamati laa rayba fiih. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: kataba calaa nafsihi raxma, wuxuu Ilaahay naftiisa ku waajibiyey tabaaraka wa tacaala. Ilahay cid waxba kuma waajibiso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid waxba kuma qasabto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidi ma amarto, laakiin wuxuu Ilaahay naftiisa ku waajibiyey uu farad kaga dhigay inuu naxariisto oo uu naxariisto khalqiga uu abuurtay dhammaantood inuu naxariisto. Layajmacanakum ilaa yowmi alqiyaamati laa rayba fiih. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala maalinta qiyaame ayuu idin keenayaayo. Dabcan maalintaa markaa timaadaana naxariista Alle uma sinidin, naxariista Ilaahay qofba inbay ka gaadhaysaa, ayuha alikhwa walakhawaat. Waxa Ilaahay tabaaraka wa tacaala aayad qur-aanahoo kale ku yidhi: waidaa jaa'aka aladiina yu'minuuna biaayaatina, markay kuu yimaadaan dadka mu'miniinta ahi, faqul waxaad ku tidhaa: salaamun calaykum kataba calaa nafsihi araxma. Marka qof muslini kuu yimaado oo aada garanayso qofkaasi inuu qof muslina yahay, waajibka ku saarani waxa weeyaan an taquula lahu assalaamu calayka waraxmat ullahi wabarakaatu. Aayadda Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala isagoo Nebi Maxamed la hadlaya salawaatu ullahi rabbi wasalaamu calayhi: waidaa jaa'aka aladiina yu'minuuna biaayaatina, markay kuu yimaadaan ee aada aragto kuwa mu'miniinta ah, faqul waxaad ku tidhaahdaa: salaamun calaykum, nabadgelya dushiina ha ahaato. Waxaadna u sheegtaa: kataba rabbukum calaa nafsihi araxma, Rabbigiin waxa uu naftiisa ku waajib yeelay inuu idiin naxariisto. Warkaa gaadhsii. So waa inaynu ogaano ka mu'miniin ahaan Ilaahay wuxuu naftiisa ku waajibiyey naxariis gaarahoo uu inoo naxariisanayo duuna khalqihi, duuna gayrina. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala sidaasuu amraya Nebi Maxamed salawaatullahi rabbi wasalaamuhu calayhi inuu dadka mu'miniinta ah ku qaabilo una sheego. Walidaalika ayuha alikhwa, marka qof mu'mini kuu yimaado, iska waran ha ku odhanin. Hadduu kuu warramo ka dabaalan maysid ya arrintaa digtoonow. Haddaad tidhaahdo qofka ii waran xaaladan adduunyo, dee soo fadhiisuu ku odhan doonaa aan ku warrame, dabeedna waktibu waad u waayi doontaa. Soo garan maysid. Maxaad sheegtayna ha ku dhihin. Waxaa kugu filan inuu ku idhaahdo maxaa lagugu yidhi, maxaan sheegay, ma war baa iga kaa soo gaadhay. Tii kale Soomaalida maxaa ku kaakacdeen iyo sideebaa saaka ahaydeen iyo taasna warkeedaba daa. Soo garan maysid. Waxaad ku odhanaysaa salaamun calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu ayaad ku odhanaysaa. Waxaanaad uga warramaysaa oo aada u sheegaysaa naxariista Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuscigeeda iyo waasicnimadeeda. Waxa walaalayaal qur-aanka Rabbi tabaaraka wa tacaala uu ku tilmaamay ama aayaddaasiba annahu man camila minkum suu'an bijahaalatin huma taaba min bacdihi wa aslaxa fainahu qafuuru raxiim. Bal Allaha u fadhiisa, Ilahay naxariistiisa u fiirsa ayuha alikhwa. Ilahay wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala annahu man camila minkum suu'an, waxaad u sheegtaa Nebi Maxamed oo mu'miniinta kuu timiye ee aada salaantay Rabbigood inuu naxariis naftiisa ugu waajibiyey ay helayaan. Waxaadna ku tidhaahdaa qofka xuma sameeya dembi iyo macaasiya ay ka dhacdo jahl uu ku sugan yahay darteed, laakiin kasoo noqda ee toobad keenoo Ilaahay dembi dhaaf weydiista, islaaxna kala yimaada naftiisa, Ilaahay dunuubtiisii waa dhaafaya waana u naxariisanaya. Sidaa u sheeg. Ilaahay tabaaraka wa tacaala qur-aanka wuxuu ku tilmaamay in naxariista Ilaahay ka waasic tahay calaa kulli shayin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisu waa mid wax walba gaadhaysa oo cid walba cidina aysan ka qadaynin, laakiin waa loo kala badan yahay ayuha alikhwa. Xadiid Imaam Muslim uu warinayay iyo Imaamu Axmed iyo Ibnu Maajah ayaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu kaga waramay Naxariista Alle iyo wuscigeedu intuu leegyahay, oo isagoo rasuulku sala Allahu alayhi wasalam inoo fasiraya aayaadkaasi Ilaahay uu tilmaamayo inuu naxariis badan leeyahay. Markaasaa rasuulku waxau yihi salawaatullahi rabbi wasalaamuhu calayhi: ina lilahi mi'ata raxmatin anzala minha raxmatan waaxida. Ilaahay wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala 100 naxariisood buu leeyahay, ama naxariista Ilaahay waxay u qaybsan tahay 100 ayay u qaybsan tahay, 100 ayay u qaybsan tahay. Anzala minha raxmatan waaxida. Adduunka Ilaahay wuxuu usoo dejiyey naxariis keliya, hal mid keliya, jus ka mid ah naxariista Alle 100-ka jus ka kooban qayb ka mida baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala arlada aynu ku noolahay kusoo dejiyey. Kow, bayna aljinni waalinsi waalbahaa'imi waalhawaam. Juskaasi ayaa ka dhexeeya inta adduunyada la joogo jinka iyo insiga iyo xayawaanka iyo xasharaadka intaba. Juskaasi 100-ka meelood naxariista loo qaybiyey, halka meel lasoo dejiyey baa bani aadmigu isugu naxariistaa, jinku isugu naxariistaa, xooluhu isugu naxariistaan, xayawaanka iyo xasharaadku isugu naxariistaan. Markaasaa rasuulku waxa uu kusii daray salawaatullahi rabbi wasalaamuhu calayhi: fa bihaa yatacaatafuun wa bihaa yataraaxamuun. Juskaasi ayaa dadka iyo jinka iyo xoolaha iyo xayawaanka iyo xasharaadkuba isugu naxariistaan, isuguna turaan. Waa halkaa jus. Markaasaa rasuulku sala Allahu alayhi wasalam waxa weliba uu tilmaamay: wa bihaa tacdifu alwaxshu calaa waladiha. Ma garanaysaa, xayawaanku juskaasi ayuu ilmihiisa ugu naxariistaa. Waad aragteeno xayawaanka aada waxaynu u daawanaa Discovery Channelka iminka, soo maaha? Dabeedna aad baa looga dheregsan yahay hadda oo aqoon badan baa loo leeyahay qaab nololeedka xayawaanku uu nool yahay iyo sida ijtimaacigaahee uu u nool yahay iyo cilaaqaadka ka dhaxaysa iyo sida ay isugu naxariistaan. In badan baad haddaba daawatee, mar haddaad aragto libaax ilmihiisa u naxariisanaya, dacwad ilmaheeda korinayso, afka wax ugu guraysa, shimbir intay duusho afka wax ugu soo qaado oo dhasheedii yareed afka ugu ridaysa, haddaad aragto, juskaasi ka mida naxariista Ilaahay bay ugu naxariisanaysaa, ogow. Saas baana rasuulku sala Allahu alayhi wasalam inoo tilmaamay. Oo 99-kii kala maye? Rasuulku waxa uu leeyahy sala Allahu alayhi wasalam: wa akhara Allahu 99 raxmatan yarxamu biha cibaadahu yowma alqiyaama. 99-kii jus ee kale ee naxariista Ilaahay ka mid ahaa, Ilaahay wuu dib buu u dhigayo, maalinta qiyaame ayuu makhluuqiisa ugu naxariisanaya. Haddaynu aragno adduunka aynu ku nool nahay, aabbaha aada aragtay siduu ilmihiisa ugu naxariisto, malaha hooyadaaba ka horreysay hooyadu siday ilmaheeda ugu naxariisato. Hooyo kastoo ilmo dhashay, soo garan maysid, hooyo kastoo ilmo dhashay siday ugu naxariisato waad garanaysaa. Hooyo kastoo ilmo dhashay waxa weeyaan ilmaheedaa si yar in wax dhibaatihii soo gaadho ma jecla inay aragto. Waxa weeyaan maadaamaynu aragnay juskii keli ahaa ee naxariista Ilaahay ka mid ahaa ta'hiirka uu ku sameeyey bani aadmiga iyo jinka, maynaan aragee makhluuqaadka kale aynu aragnay, famaa baalukum ayuha alikhwa 99-kii jus ee kale ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u reebay inuu makhluuqiisa ugu naxariisto maalinta qiyaamaha. Waa arrin cajiiba weeyaan walaalayaal, waa arrin aada iyo aada cajiib u ah. Ilaahay tabaaraka wa tacaala kolkaas waxayna tusinaysaa taasi naxariista Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo waasicnimadeeda iyo intay leeg tahay iyo inaanay ahayn shay yaroo kooban. Waa xasuusataan xadiidkii ninkii acraabiga ahaa ee masaajidka nebiga intuu yimi sala Allahu alayhi wasalam, sidii loo fadhiyey intuu kacay masaajidkii zaawiye ka mida ama dhinac ka mida iskaga kaajay. Ya markii lagu qayliyee la damcay ninkaasi in shaqo laga qabtay, nebigu ka riday saxaabadii, yihi war daaye daaye, ee uu u naxariistay ninkaasi Ilaahay buu baryey. Markaasaa wuxuu yihi: Ilaahw anigii Maxameduu noo naxariiso. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: Allayle waxaad soo ururisood soo koobtay arrin aada iyo aada u waasica. Naxariistii Ilaahay waasica ahayd oo maaragtay ila wuxuu yihi: Ilaahu aniyo Maxamed noo naxariiso, cid kale ha u naxariisanin buu yidhi. Walaa tarxam macanaa axadan, cid kalena hana soo raacin oo naxariistaada ha siinin. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, laqad xajazta, allayle waxaad soo ururisoo aada koobtay shay waasic ahaayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waasic ka dhigay. Idan ayuha alikhwa, waxaynu taabanaynaa oo keliya naxariista Ilaahay waa shay waasic ah, waa shay waasic ah. Waad aragteenoo waxaad arkaysaan walaalayaal mid mujrim ah, waxaad arkaysaan mid kaafir ah, waxaad arkaysaan mid faasiq ah, waxaad arkaysaan mid mulxid ah oo aan rumaysnaynba Ilaahay jiritaankiisa tabaaraka wa tacaala. Maca dalika haddana Ilaahay waa u naxariisanaya subxaanahu wa tacaala, yarzuquhu wa yucaafiihi. Ma garanaysa, wuu risiq buu siinayaa, waa caafinayaa, masaalixdiisu isugu hagaajinaya. Waa naxariista Ilaahay taasi tabaaraka wa tacaala. Waxay isweydiina walaalayaal, qodobada hore ku dheeraan mayna, asbaabtaynu ku dheeraan doonaa insha Allahu tacaala. Qodobka ku xigee ah, warta hadday nimcada naxariista Ilaahay aysan jiri lahayn, tolo arrintu siday noqon lahayd ayaa ah wax la isweydiiyey ayuha alikhwa, oo laguna baraarugo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: falowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuhu lakuntum min alkhaasiriin. Bal u fiirsa, Ilaah baan kugu dhaarshee, falowlaa fadlu llah, haddaan fadliga Ilaahay calaykum dushiina uusan ahaadeen iyo waraxmatuhu naxariistiisu, lakuntum waxaad ahaan lahaydeen dhammaantiin min alkhaasiriina, kuwa khasaara adduun iyo aakhiraba. Haddaad faa'is tahay fii shayin maa, wax aad ku guulaysatay haddii nolosha ay jiraan, wuxuu dooniba ha noqdeen, waxaad ogaataa inay arrintaasi tahay min raxmat illaahi tabaaraka wa tacaala. Maaha min juhdik walaa min cilmik walaa min qudratik walaa min thaqaafatik, waxaasoo dhan maaha. Laakiin waxa aad ku liibaantay ee shaygaasi kuugu suurto galay waxa weeyaan naxariista Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Amaa naxariista Ilaahay haddaanay ku haleeli lahayn oo aysan ku soo gaari lahayn, Ilahay wuxuu leeyay lakuntum min alkhaasiriin. Shay kastoo aa u kacdaan, ama amuuraha adduunye ha noqdaan ama kuwa diinta ama kuwa aakhiree, waad ku khasaari lahaydeen, waad ku khasaari lahaydeen. Iskuulkunbaad tegi lahayd, intaad galaaska fadhiisatood macallinka maantoo dhan dhegaysato dhegaysato ayuunbaad ka soo bixi lahayd adigoon waxba fahmin. Soo garan maysid? Imtixaamku markuu yimaadana waad dhici lahayduun. Soo garan maysid? Dabeedna saddex afar jeer markaad saa dhacdo, iskuulkun baa lagaa soo eri lahaa. Saaqid baad noqon lahayd marka, saaqid can atacliim ayaad noqon lahayd. Laakiin inaad fahamto darsiga laguu dhigay, siduu yahay u qaadato, ku camal fasho, imtixaanka baasto, bundadaad kastaba aad keentide, waa min raxmat illaahi tabaaraka wa tacaala. Haddaysan taasi jiri lahayn, lakuntum min alkhaasiriin, dad khasaaray oo khasaaro caddi ku dhacay ayaad noqon lahaydeen. Waxaa walaalayaal Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu leeyahay: walowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuhu latabactum ashaytaana ilaa qaliila. Walowlaa fadlu llah, haddaan Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisu idin haleeli lahayn oo uusan Ilaahay idiin naxariisteen, latabactum ashaytaana, shaydaanka ayaad raaci lahaydeen, ilaa qaliilan, in yar mooyaane. Sheekh halkan fadhiya iyo musalli iyo mid mutasadiqah iyo mid qaari ah midna lama arkeen. Soo garan maysid? Latabactum shaytaan. Marka la eego makriga shaydaanka iyo wasaawista shaydaanka iyo shirqoolka shaydaanka iyo kaydkiisu intuu leegyahay iyo juhdigu inagu bixiyo, marka la fiiriyo wuu ina lumin lahaa dhammaanteen. Ee waxa aynan u lumayni waxa weeyaan naxariista Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Shaydaanka kaga badbaadi maysid aqoon aada leedahoo keliya. Mid kaga badbaadaysa cilmi aada leedahay may. Qisaska Qur-aanka ku soo arooray, ayuha alikhwa, qisaska Qur-aanka ku soo arooray akharkoodu waxa ay ka waramayaan waxa weeyaan dad cilmi lahaa oo cilmigii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu siiyey ka faa'iidaysan waayey oo shaydaan duufsaday. Aayaadkii markii dhaweyta sheekhu akrinayay, Watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha. Bal u fiirso, waxaa la yidhi ninka aayaddaasi ay ka warramayso waxa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu baray ismi ka mida asmaada Ilaahay, oo haddii Ilaahay wax lagu warsado qofka yaqaano Ilaahay aanu uba diidin tabaaraka wa tacaala. Cilmigaasaa Ilahay ku khaas yeelay xitaa, laakiin maxaa ku dhacay? Fansalakha minha faatbacahu shaytaan, shaydaan baa duufsado ku xoog badiyey. Kamathali shaydaani id qaala lilinsaani kfur falamaa kafara qaala inii barii'un mink inii akhaafu Allaha raba alcaalamiin. Aayaddaasi qofkay ka warramaysa waxa la wuxuu sheekh caabid ah oo umamkii inaga horreeyey ka mid ah oo 40 sana meel Ilaahay ku caabudayay tabaaraka wa tacaala. Shaydaan baa u yimi, wuxuu sameeyey macaasi buu ku riday, macaasi kaluu ku riday, akhiirankiina wuu gaalaysiiyey, akhiirankiina waa gaalaysiiyey. Taa waxaynu ka wadnaa marka la eego xadhig maleega iyo makriga shaydaanku uu bani aadmiga ku bixiyo iyo juhdigu geliyo si uu u baabiiyo oo caqiidadooda iyo camalkooda uga hadleeyo, iskamaynaan celin karnayna waxaynu kaga badbaadaynaa waxa weeyaan naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baana wuxuu leeyahy walowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuhu latabactum ashaytaana ilaa qaliila. Ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu shaydaanka iyo keydkiisa inaga ilaaliyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay walowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuhu maa zakaa minkum min axadin abada. Walowlaa fadlu llah, haddaan Ilaahay fadligiisu iyo naxariistiisu aanu idin siiyeen oo aysan idin soo gaadheen, maa zakaa minkum min axadin abada, qof inaga mid ahoo macsi iyo dunuub sameeyey Ilahay kama dhaafeen subxaanahu wa tacaala. Qof inaga mid ah Ilaahay ma dahireen subxaanahu wa tacaala oo taskiye ma siiyeen. Ayuha alikhwa walakhawaat, taskiye Ilaahay ma siiyeen, laakiin waxaa Ilaahay dunuubta inooga dhaafaya, waxaa Ilaahay inoo asturaya. Si kale bal u dhaho, qof kastoo inaga midu naftiisa khabiir buu ku yahay, waanuu ogyaho, wuu ka warqabaa. Waxaa jira dadka intooda badan nooc macaasida ka mid ahoo shaydaan ku ibtileeyey. Waxaa jira akhdaa iyo macaasi aynu samayno ayaa jirto, waad ogtay naftaada. Bal waxaad ka warantaa Ilaahay oon ku asturin subxaanahu wa tacaala, oo wixii aada samaysay qof waliba ogaanayo, qof waliba ogaanayo, arrintaadu say noqon lahay? Bal xaaladdaa ka warran billahi calayk. Marka waxaa Ilaahay uu leeyahy walowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuhu, haddii aan fadliga Ilaahay iyo naxariistiisu idin haleeli lahayn oo uusan idin siiyeen, maa zakaa minkum min axadin abada, qof idinka idinka mid ah waxa weyaan Ilaahay ma dahireen oo xumaha uu sameeyey iyo gafafka iyo qaladaadka iyo macaasida uu sameeyey kama dahireen. Lakin waxaa Ilaahay inugu dembi dhaafaya, macaasi inoo asturayaaye, Ilaahay subxana wa tacala dunuubta inooga dhaafaya waxa weeyaan bisababi raxmatihi subxaanahu wa tacaala. Waxa walaalayaal Ilaahay uu leeyahy subxaanahu wa tacaala sidoo kale walowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuhu fi ddunya waalaakhira lamasakum fima afadtum fiihi cadaabun cadiim. Aayaddu sababu nusuul bay lahayd, laakiin waa caam xukunkeediio. Waxa Rabbi uu leeyahy tabaaraka wa tacaala haddii aan fadliga Ilaahay iyo naxariistiisu dushiina aysan ahaanin adduun iyo aakhiro toona, dunuubta aad samaysaan iyo qaladaadka aad samaysaan cadaab adag ba idinka soo gaari lahaa. Bal waxaad ka fikirtaa iyadoo mar kastoo macsi aad samayso cuquubaduna ay soo degdegayso, mar kastoo qalad uu kaa dhaca iyo gef, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala cuquubadii ka ratibmaysay macsida iyo gefka Ilahay kuu qabanayo. Dee maa taraka calayha min daaba, sida Ilahay aayad Qur'aan ku tilmaamay, waa la tirtirmi lahaa, soo maaha? Laakiin waa biraxmat illaahi tabaaraka wa tacaala. Soo haddaanay naxariista alla jiri lahayn, ayuha alikhwa, noloshu ma hagaagteen. Absad shay fi hadihi alxayaa kuma suurto gasheen. Shayga ugu yar ee ugu sahlan ee noloshan aynu ku noolnahay dhexdeeda ku aragtay kuma suurto galeen haddaanay naxariista Ilaahay tabaaraka wa tacaala aysan jirteen. Taasi markaa walaalayaal waxay tilmaamaysaa sida ayuha alikhwa naxariista Ilaahay tabaaraka wa tacaala ay wax inuugu hagaajinayso ee aynu ugu dhex jirno ee aynaan uga maarmaynin, waana inaynu Ilaahay uga mahad celino tabaaraka wa tacaala. Waa inaynu uga mahad celino sida Ilaahay addoommada ugu naxariisto. Suuro yaroo ka mida baa rasuulku inoo sheegay sala Allahu alayhi wasalam, sawir ka mid ahoo caqligeenna usoo dhow oo aad dareemi karto ayaa Ilaahay ayaa rasuulku sala Allahu alayhi wasalam xadiid saxiixa inoogu sheegay. Xadiid Cumar ibn Khadaab radia Allahu tacaala canhu uu warinayo ayaa wuxuu leeyahay: ji'a cala nabiyi sala Allahu alayhi wasalama sabyun. Nebiga ayaa maalin maxaabiis lasoo qabqabtay oo dagaal lagu soo qabqabtay loo keenay. Maxaabiis baa loo keenay. Faidaa biimra'atin min asabyi tascaa. Waxaan aragnay maxaabiistii lasoo qabqabtay ee dagaalka lagu soo qabtay rasuulka loo keenay sala Allahu calayhi wasalam, haweeney ka midahoo ordaysa, ruux dumar ah oo maxaabiistii ka midahoo ordaysa kolba dhinac u guclaynaysa ayaanu aragnay. Id wajadat, waxay heshay markii dambe siday u ordaysay, sabiyan min asabyi, ilmo yar oo maxaabiistii ku dhex jira ayay heshay. Akhadathu, markaasay daftay oo ilmihii yaraa la booday. Wa alsaqathu bibadnihaa, halkaa xabadkana way ku dhejisay. Imagine, halkaa xabadkana ruuxii dumar ahayd ilmaha yar heshay, way dhufsatay, xabadkay ku dhejisay. Dabeedna maxay samaysay? Wa ardacathu, haddana naaskay ku duday. Xaaladdu waa xaggee? Dagaal baa dhacay. Dagaalna waa garan kartaan, maxaabiis baa lasoo qabqabtay. Marka dagaalu dhaco waa la kala yaacaya, qofba meel buu nafta kula cararaya. Maxaabiistii lasoo qabqabtay waxaa ka mid ahaa ee rasuulka loo keenay hooye iyo ilmaheed oo iswaayey. Hooyadii lasoo qabtay maxaabiista ku jirtay waxay raadinaysaa oo dadkii ka dhex raadinaysaa ilmaheedii yaraa. Iyada uma muuqata maxbuusnimada iyo waxa sugaya iyo mowqifka xarajkiisu kumay ta'ahurin. Waxay raadinaysaa maxay? Fii hadihi alxaala ilmaheedii bay raadinaysaa. Siday u ordaysay bay ilmihii heshay. Dabeedna fa akhadathu, way qaadatay, wa alsaqathu bibadniha, xabadkeeday ku dhejisay, wa ardacathu, markaasi weliba nuujisay. Rasuulkaa eegay suuraddaasi. Dabeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam suuraddaasi halkaa ka muuqata yaa ayuu wuxuu doonayaa inuu saxaabada wax uga sheego, saxaabada inuu wax uga sheego. Suuradda maxaa ka fahamteen? Macallimiinta qaar baa intay galaasyada TV ku daaraan sheeko meel dhaxa iska maraysa ayaa lagu odhanaya hadda daawo. Dabeedna waa daawanaysa, saad u daawanaysa aad u raadinayso maxay ku saabsan tahay baa la joojinaya. Dabeedna su-aal baa la weydiinaya: maxaad ka fahamtay? Weli waxaad ku mashquulsanaydba horta inaad fahamto tarkiibada iyo itijaaha iyo bilowga iyo meeshay u socotay iyo maqsuudku waxa uu yahay. Rasuulku suuradii meesha ka dhacday ayuu saxaabadiisa doonayaa inuu uga warramo oo faa'iido iyo shay waxtar u leh uga sheego. Markaasaa rasuulku waxa uu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam. Dabeedna Cumar baa wuxuu leeyahy: faqaala lana nabiyu sala Allahu alayhi wasalam, nebigu waxa uu nagu yidhi: atarawna haadihi taarixatan waladaha fi nnaar? Haweeneyda aad arkaysaane sidaa u ordaysay ee ilmaha heshay ee qaadatay ee xabadka ku dhejisay ee naaska ku duwaysa, xaaladan ayadaa ku sugan, miyaad isleedihiin ilmaheeda noocaasa intay qaadaabay dab ku tuuraysaa? Dabcan de waa maya, soo maa? Xaaladdii adkeeda ay ku jirtay nafteeda lafteeda ayay ilowdo, waxay ku mashquulsan tahay maxay? Xaaladdii ilmaheeda iyo helitaankiisii iyo soo qabashadiisii iyo ma garanaysaa gaajo kabiintii bay ku mashquulsan tahay. Miyay suurtagal tahay maamadaasi ama hooyadaasi ilmaha intay qaada inay dab ku ridayso? Su-aashaasuu nebigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam saxaabada. Dabeedna faqulnaa, waxaanu kuni: laa hiya, rasuulkii Ilaahayow, maya ee haweeneydaasi ma samayn karta arrinkaasi in ay ilmaheedaasi qaado ay dab ku rido. Oo waaba aragnaa tacalluqa iyo naxariista ka dhexeeya iyo iyadiyo ilmaheeda siay u jeceshay baabaanu aragnaa. Fa qaala, markaasaa rasuulku wuxuu yihi: Allahu arxamu bicibaadihi min haadihi biwaladiha. Allahu subxaanahu wa tacaala arxamu, wuu uga naxariis badan yahay, bicibaadihi, addoommadiisa, min haadihi biwaladiha, Tan ilmaheeda Ilaahay baa uga naxariis badan addoommadiisa. Hooyada sidan ugu naxariisanaysay ilmaheedii xaaladan ku sugnayd, waxa in badan iyo in badan iyo in badan ka badan sida Ilahay addoommadiisa ugu naxariisto. Qiso yaroo keliya baan idiin sheegaya inuu Ilaahay ilmaha dhashay isagaa kaaga naxariis badan. Miyaad is leedahay ilmaha dhashay cid bani aadmiya baa kaaga naxariis badan? Waa maya. Laakiin waxaad ogaataa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ilmaha aad dhashay xuquuquu leeyahay, kugumuu hadlaynine. Ilaahay naxariis uu kaaga naxariis badan yahay ayuu amarku siiyey: yuusiikum Allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadi lunhayayn. Soo ma aragtid? Hooy, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, bal waalidkan ilmihiisii lagala dardaarmaya ka waran, billahi calaykum. Waalid ba waxaa la leeyahay, hooy, yuusiikum Allahu fii awlaadikum, Ilaahay wuxuu idinkala dardaarmayaa carruurtiina. Carruurteenu Ilahay nagala dardaarmaya, ogow, lianna Allaha subxaanahu wa tacala isagaa inooga naxariis badan carruurteena. Haddaad u naxariis badantay, waxaad ogaataa Ilahay waa kaaga sii naxariis badan yahay subxaanahu wa tacaala. Markaa rasuulku waxa uu leeyahy sala Allahu alayhi wasalam, suuradan buu faa'iide ka siinaya saxaabada. Wuxuu leeyahay Ilaahay taasi siday ugu naxariisanayso ilmaheedaasi iyadoo xaaladaa ku sugan baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uga naxariis badan yahay addoommadiisa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha inoo naxariisto. Waxaan ku darnaa qodob yaroo kale intayna asbaabta u gelin oo ah yakhtasu Allahu biraxmatihi calaa man yashaa. Waxaad ogaataan Ilaahay tabaaraka wa tacaala naxariistiisa wuxuu ku gaar yeelaa si dheeraad ah ciduu doono. Waa ogtihiinoo min asmaa illah waxaa ka mid ah Alraxmaanu Alraxiim, soo maaha? Allaha naxariista waasica ah ee makhluuqiisa oo dhan wada gaadha u saaxiibka ah, ta gaarka ah ee mu'miniinta uu u naxariistana u saaxiibka ah. Walidaalika Ilaahay naxariistiisa wuxuu ku gaar yeelaa duuna kayrihim, dadka isaga Ilaahay uu jecel yahay, Ilaahay dariiqadiisa maray. Kuwa asagoo Ilaahay ka hadlaya subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu leeyahy: wallahu yakhtasu biraxmatihi man yashaau wallahu dulfadli alcadiim. Ilaahay wuxuu ku khaas yeelaa naxariistiisa man yashaau, qofku doono. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu naxariistiisa inagu khaas yeelo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala si gaara inugu naxariisto kama aamanaa bih. Waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka uu ku yidhi: nusiibu biraxmatina man nashaa walaa nudiicu ajra almuxsiniin. Nusiibu, waxaanu haleeshiinaa oo siinaa si gaar ah, biraxmatinaa, naxariistayada, man nashaa, ciddaan doonno ayaanu siinaa. Ilaahayna ma dayaco kuwa muxsiniinta ah ee camalka wanaajiyey, niyada wanaajiyey, caqiidada wanaajiyey, camalkooda Ilahay ma dayacayo. Walaakin yudkhilu man yashaau fii raxmatih, walaakin yudkhilu man yashaau fii raxmatih. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidduu doono ayuu naxariistiisa si gaara u geliyaa. Idan waxay taasina ina tusinaysaa in maadaamu asmaada Ilaahayba ay ka mid tahay inuu si gaara u naxariisto, inay jirto dad gaar ah oo Ilaahay subxana wa tacala si gaara ugu naxariisto. Marka lasoo ururiyana dadkaasi waa ayo? Waxa weeyaan dadka Ilaahay rumeeyey tabaaraka wa tacaala amarkiisana qaatay. Dadka Ilaahay rumeeyey amarkiisana qaatay ayaa ah dadka Ilahay subxana wa tacaala si gaara ugu naxariisanayo. Haddaba waxay isweydiintani waxay tahay, naxariistii Ilaahay waa taa ballaadhan oo Ilaahay naftiisu ku waajibiyey. Naxariista Alle haddaysan jiri lahaynna waxba inooma hagaagteen. Waxaana jira dad gaarahoo Ilaahay ballan qaaday inuu naxariistiisa ku koobayo. Wadadeebaa loo maraa? Wadadeebaa loo maraa si aad u gaadho Ilaahay naxariistiisa tabaaraka wa tacaala? Arrinka muhiimka aynu doonayna inaynu isu sheegnaana waa kaa. Waxaanaynu isugu sheegaynaa, ayuha alikhwa walakhawaat, maanta qofka ina weydiiya ee ina yidhaahda downtown Seattle baan u socdaaye jidkee baan maraa, waxaad u sheegaysaa jidka ugu sahlan ee ugu dhow ee markiiba geynaya meeshuu u socday, soo maaha? Miyay tahay qofkaasi intuu ku ignore gareeyo inuu jid qaadanayo 5 saacadood ku geynaya ama aan geynaynba ee luminaya inuu raaco? Waa maya. Waxaa waajib ku ah inuu dariiqaasi dhow ee dhibka yar ee uu ku gaadhayo hadafkiisii inuu qaado. Sidaa daraaddeed haddaynu doonayno naxariista Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaynu helno intaynu adduunka joogo, waabaynu helaynaa, Ilahay baa taa ballan qaaday. Inuu Ilaahay inagu gaar yeelo Adduunka intaynu joogno, maalinta qiyaamana inagu gaar yeela iyo aakhiro, waddada la maraa waa tan. Markaa waddooyinkii weliba mid keliya lagama dhigin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala biraxmatihi, mar kale naxariistiisa waasicaa darteed, ayaa wuxuu inoo sameeyey waddooyin tirada ka badan oo wada toos ah, iyo asbaab baynu u jeednaa iyo wasaa'il haddii aada la timaado naxariista Ilaahay aada helaysa tabaaraka wa tacaala. Asbaabtaasaynu si deg dega u dhex gelaynaa insha Allahu tacaala, waana arrin aa wada garanaysaan, ayuha alikhwa. Waxaa kow ah: wa adiicu Allaha walrasuula lacalakum turxamuun. Ilaahay adeeca tabaaraka wa tacaala fiima amarakum wa fiima anhaakum. Ilaahay adeeca, warkiisa qaata, wuxuu idin amrayana sameeya, wuxuu idinka reebana ka hadha, lacalakum turxamuun, waa laydin naxariisanayaa. Waa waddo. Maxaa kula gudban markaa? Inaad mar walba iyo goor kasta Ilaahay adeecda iyo rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Marka lagu yidhaahdo sidaas baa Ilaahay yidhi ama sidaasaa rasuulku yidhi sala Allahu alayhi wasalam, inaad tidhaahdo samcan wa taaca. Marka lagu yidhaahday Ilaahay ka cabso, ha dhihin kama cabsada miyaa lagu yidhi? Maya, waxaad tidhaha allahuma ajcalnii min almuttaqiin, Ilaahw kuwa kaa cabsada iga dhig markiiba dheh. Soo garan maysid, kuwa kaa cabsada Ilaahw iga dhig dheh. Waxa Ilaahay uu leeyahay markaa Ilaahayna adeeca, rasuulkana adeeca, waa laydin naxariisanaya. Waxaa Rabbi uu leeyahay tabaaraka wa tacaala: wahada kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabicuuhu wattaquu lacalakum turxamuun. Wahada kan aada haysataan aad akhrinaysaan, alladii fii aydiikum alladii taqra'uunahu leyla wanahaara, kitaabkan aad akhrinaysaan ee aada haysataan ama se aada arkaysaan ama la idiin sheegayo, anzalnaahu waa kitaab aan soo dejino, mubaarakun baraka ka buuxdo, fii xifdihi baraka ku jirta, fii qiraa'atihi baraka ku jirta, fii samaacihi baraka ku jirta, fii tacabudihi baraka ku jirta. Dhinac kastood qur'aanka kaga timaado kuma khasaaraysid. Bal ka waran, waa shayga keliya ee xitaa haddaad intaad soo qaaddo furto aanaad akhriyin, bal ka warran, Ilah baan ku dhaashay, hadda xitaa inta soo qaaddo tacdiiman lahu ayaad soo qaaday, dabeedna waad kala furtay. Waxaan arkay maalin maalmaha ka mid ah, yacni biduuni takalluf baan idiin sheegaya, ayaa waxaan arkay nin waayeel ah oon qur'aanka akhriyi karaynin, akhriyi karayn qur'aanka. Kitaabkii intuu soo qaatay buu kolba furayo, dhinac buu ka eegay, waanu ooyaya. Anaa arko labadeeda indhood saare, ayuha alikhwa. Intuu soo qaatay mujarad jacayl uu jecelyahay iyo dareen uu dareensan yahay hada kalaamu Allahi tabaaraka wa tacaala, ayaa intuu furuu kolba dhinac rogaya, laakiin ma akhriyi karayo, laa yacrif laa yaq, markaase wuu ooyayaa. Xataa eegidiisa keliyaata iyadoo ay kaa tahay tacdiiman ayaad ajri iyo thawaab ka helaysaa walaalayaal, barakana kaa soo gaadhaysaa. Laakiin shay baa jira aan doonayay inaan ka mulaaxada ahaan aan ka digo. Shaygaasi waxa weeyaan walaalayaal, qur'aankii maanta wuxuu marayaa meel aynu u qaadanay inaynu ku qurxino guryaha iyo bambarada baabuurta, ayuha alikhwa, iyo inaynu ka dhigano telefoonada toonkooda waxaynu ku sad abgarayno. Fa subxaana Allah, markaasaad waxaad arkaysaa qof musqusha isticmaalayo oo telefoonkiisu soo dhacayo oo qur'aan la akhrinayo. Waxaad arkaysaa gaadhi bambarkiisa qaar xitaa la iska iibiyo, auctionka la geeyay baad arkaysaa aayad qur'aan hi bambarkooda ama accident ba galo ay ku jirto. Waxaad arkaysaa guri baad soo gelaysaa oo guriga waxaa ku sharaxan oo lagu qurxiyey aayaad qur'aan ahoo tirada ka badan oo googoos ahoo si loo xardhiyey. Guriga iyo telefishinka meesha yaallana waxaa ka socda wax Ilaahay un ogyahay subxaana wa tacaala. Saa looma soo dejin qur'aanka, ayuha alikhwa, saa looma soo dejin qur'aanka. Waxaa loo soo dejiyey in la raaco, lagu tacabudo, uu kuu noqdo hoggaan, uu kuu noqdo. Laakiin tazyiin albuyuut wasayaaraat, ma garanaysaa walaalayaal, looma soo dejinin. Markaa taasi maaha umalayn maya taa in barake laga helaya, waa arrin khatara baan aaminsanay. Waxa weeyaan istikfaaf, waxa weeyaan qur'aanka iyo hoos loo dhigay baan aaminsanay taasi. Marka arrintaasi ha laga digtoonaado walaalayaal, arrintaa ha laga digtoonaado. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: waa kitaab aan soo dejinoo barakaysanay, fatabicuuhu, raaca. Maaha guryaha ku qurqurxiyaya iyo baabuurta maaha.
Iyo telefoonada ringtone-kooda ka dhiga maaragtay aayaad qur'aana maaha. Fattabicuuhu, raaca kitaabka, wattaquuhu, ilaahayna ka cabsada subxaanahu wa tacaala, lacalakum turxamuuna, waa laydin naxariisanayaa. Waa dariiqo kale ood ku helayso ood ku gaadhaysa Ilaahay tabaaraka wa tacaala naxariistiisa. Ilaahay wuxuu leeyahy subxana wa tacala mar kale asagoo Qur-aanka ka warramaya, markaad maqasho iyadoo Qur-aanka la akhrinayo maxaa kula gudboon? Ilaahay wuxuu leeyahay: waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu lacalakum turxamuun. Markaad maqashaan Qur-aanka oo la akrin, hadda adigu akhriyiba maysid, halkaasaad aragtay qof walaalahoo Qur-aanka akhrinayabaad maqashay, dhegaysiga aad dhegaysato keliyaata, intaad aamusto aad dhegaysato, waxay ka mid tahay waa sabab iyo wasiilo ku gaadhsiinaysa inuu Ilaahay ku naxariisto tabaaraka wa tacaala. Man cajiibhan ayuha alikhwa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: lowlaa tastakfiruuna Allaha lacalakum turxamuun. Lowlaa tastakfiruuna Allah, waxaa Ilaahay u dembi dhaaf weydiisan weydeen ha idiin naxariisteen. Lidaalika inaad istikfaar la timaado ood maanta o dhan astaqfirullah, astaqfirullah iska tidhaahdo, Ilahu ii dembi dhaaf ha tidhaahdo, waa wasiilo kale oo ka mid a wasaaisha Ilahay kugu naxariisanayo, lacalakum turxamuun. Waxaa ka mid ah faaslixuu bayna akhawaykum wattaquu Allaha lacalakum turxamuun. Waxaad og tahay laba wax ka yaro dhexeeyana, dabeedna waad dhex gashay oo islaax baad ka dhex samaysay. Yani aayadda waad garanaysaa, wain taa'ifataani min almu'miniin, aayaddaasi kasoo bilaamaysa. Islaax baad ka dhex samaysay, waad heshiisiisay, dhibkii haystay baad ka dhex saartay. Waa wasiilo kaleoo ka mid a wasaaisha naxariista Ilahay aad ku gaadhayso. Faaslixuu bayna akhawaykum wattaquu Allaha lacalakum turxamuun. Iyo Ilaahay ood ka baqda tabaaraka wa tacaala, waa wasaa'il kale oo ku gaadhsiinaysa inaad naxariista Ilaahay aada heshid, ayuha alikhwa walakhawaat. Waxaa ka mida wasaaisha ku gaadhsiinaysa in aada naxariista Ilaahay heshid, weliba Ilaahay kugu gaar yeelo, adigoo sabra cinda almasaa'ib. Weliba markay xaaladuhu kugu adkaadaan, xaaladuhu markay kugu adkaadaan, ayuha alikhwa, adduunkan aynu ku nool nahay waa dhibmawaaye, waa dhibmawaaye. Yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqii. Markaad mid ka baxdaba mid baad gelaysaa. Arrin markaad xallisaba arrin kalaa qabyo ku ah. Adduunkaaba iska qabya, waa sagaalo, ma tobnoobo, ma dhammaystirmo. Siduu qabyadaa kaaga yahay ee aad kifaaxa ugu jirto iyo istragalkaasi ayuu waktigu kaa dhammaanaya, saacaddu kugu qaylinaysaa. Laakiin waa maxay, ayuha alikhwa? Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu Qur-aanka inugu tilmaamay dadka markay musiibada iyo shadaa'iddu ay ku dhacda sabra inuu arrintaasi tahay dariiqo iyo wasiilo iyo sabab ku gaadhsiinaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wabashir asaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Maxaa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala oo uu ka dambaysiiyey? Ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim wa raxma wa ulaa'ika hum lmuhtaduun. Kuwaa dushooda waxaa ahaanaya baa Ilaahay yidhi. Soo Ilaahayna muu lahayn yakhtasu biraxmatihi calaa man yashaa? Ilahay wuxuu ku gaar yeelaa, ma garanaysaa, wallahu yakhtasu biraxmatihi man yashaa. Waxaad ka mid noqonaysaa kuwa Ilahay naxariista ku gaar yeelo haddaad sabirto cinda almusiiba, geerida oo kale, xanuunka oo kale, noloshu markay kugu adkaato oo kale, wahaakada. Waa wasiilo kale. Ilaahay wuxuu leeyahy, walaalayaal, faama aladiina aamanuu billahi wactasamuu bih fasayudkhiluhum fii raxmatin minh. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacala, faaladiina aamanuu billah, kuwa Ilaahay rumeeyey, iimaanka laga helay, wactasamuu bihi, ee Ilaahay diintiisa qabsaday, diinta Ilaahay ku dhaqmay, ee noloshooda ku dabaqay diintii Alleh tabaaraka wa tacaala, fasayudkhiluhum, waxa uu gelinayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala fii raxmatin minhu, naxariis gaar oo xaggiisa ka hatay baa Ilahay gelinaya subxana wa tacaala. Qof mu'minaat oo Ilaahay rumeeyey, waxa waajib kugu ah altamasuk bidiin illahi tabaaraka wa tacaala. Waxa waajib kugu ah alictisaam bilkitaab wasunna, inaad qabsato Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnihii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waajib kugu ah. Waxaana ka dhalanaysa taa, ayuha alikhwa, in Ilaahay kuu naxariisto tabaaraka wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay: ina raxmat Allahi qariibun min almuxsiniin. Ina raxmat Allahi qariib, naxariista Ilaahay way u dhowdaho, marnaba kama foga ayo kuwa muxsiniinta ah, samafalayaasha.
Samafalayaasha yay u samafalaan? Waxay u samafalaan naftooda oo xumaantay ka ilaaliyaan, cidday mas-uulka ka yihiin bay u samafalaan, dadka muslimiinta ah ee qaraabada la ah bay u samafalaan, dadka muslimiinta ee aan qaraabada la ahayn bay u samafalaan, makhluuqa Ilaahay abuurtoo dhan bay u samafalaan. Markaad sifooyinkaa yeelato, waxaad ogaataa waxaad tahay nin mar walba ka agdhow maxay? Naxariista Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay: waalmu'minuuna waalmu'minaat bacduhum awliyaau bacdin ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkar wayuqiimuuna alsalaa wayutuuna alzakaa wayudiicuuna Allaha warasuulah ulaa'ika sayarxamuhum Allah. Sifooyinkan ba hadda u fiirso: waalmu'minuuna waalmu'minaat bacduhum awliyaau bacd. Dadka mu'miniintii ayagaa xigtay isu ah baa Ilahay leeyahy subxana wa tacala, rag iyo dumarba ayagaa xigtay isu ah, iyagaa gacal isu ah, iyagaa qaraabo isu ah. Soo garan maysid? Yacni dadka muslimiinta waxay tahay inay ka dhaxayso rawaabid iyo cilaaqo ah ama ka adag ama la mid ah ta idinka dhexaysa adigii qofka qaraabada tihiin. Haddaa qofka nasab qaraabo ku tihiin, kan kale muslimka ana diin baa qaraabo ku tihiin iyo caqiido. Markaa qaraabanimadiisu kama sokayso, kama sahlana mawaadicda qaarkeed qaraabanimada iyo silada iyo xidhiidhka idinka dhexeeya kii aad nasabka ku ahaydeen, qaraabada a ku ahaydeen. Dayib, haddaba dadkaasi mu'miniinta awliyada isu ah sifooyinkoodu waa maxay? Ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani lmunkar wayuqiimuuna asalaa wayuutuuna azakaa. Wanaagay dadka farayaan, waa samafalayaal, xumahana dadka way ka reebayaan, salaadana way oogayaan oo salaad quman bay tukanayaan oo hagaagsan, zakadiina way bixinayaan oo waxa weeyaan zakadii iyo sadaqaadkii kaleba way bixinayaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu tilmaamay Ilaahay iyo rasuulkiisana way adeecayaan. Sifooyinka qofka yeesha, ulaa'ika sayarxamuhum Allah, kuwaa weeyaan kuwa Ilahay u naxariisanaya buu yidhi, kuwaa weeyaan kuwa Alla u naxariisanaya tabaaraka wa tacaala, kuwa waddadii saxda ahayd haya ee Ilaahay naxariistiisa uu kugu gaar yeelayay, uu kugu khaas yeelayey, waxa weeyaan kuwa sifooyinkaasi leh. Baa saasaa Ilahay ilaa Qur-aanka ku caddaynaya. Ilaahay wuxuu leeyahay: faaladiina aamanuu wacamiluu saalixaat fayudkhiluhum rabbuhum fii raxmatih. Kuwa Ilaahay rumeeyey, camalka saalixana ku dadaalay, ha wixii laguu diray ee lagu amray waa in lagugu arko adigoo samaynaya, wixii Ilaahay kaa reebayna adigoo samaynaya waa inaan Ilaahay ku arag tabaaraka wa tacaala. Kuwa markaa mu'miniinta ee camalka saalixa ana sameeyey, fayudkhiluhum rabbuhum fii raxmatih, Rabbi wuxuu gelinayaa tabaaraka wa tacaala naxariistiisa ayuu gelinayaa. Allahuma ajcalnaa minhum. Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuwa haynaga dhigo intay rumeeyeen iimaan dhab ah oo saadiq ah oon shubha iyo shakitoona la soconin, wixii Ilaahay uu farayna falay, kuwa Ilahay naga dhiga tabaaraka wa tacaala. Allana hainoo fududeeyo. Markaas bay naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay uu ina siinaya, inaguna gaar yeelaya. Waxa Ilaahay uu leeyahy subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu Allaha waaaminuu birasuulih yu'tikum kiflayni min raxmatih. Bal hadalkaa u fiirso, so cajiib maaha? Kuwa mu'miniinta ahow, kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyeyow baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa oo wa aaminuu birasuulih, rasuulkana raaca, sunnadiisa iyo dariiqiisii iyo jidkiisii raaca. Saa haddaad samaysaan, yu'tikum wuxuu idin siinayaa kiflayni min raxmatihi, naxariistiisu idin laban laabaya. Naxariis keliya maaha, labaad helaysaa, laba jeer baa Ilaahay kuu naxariisanaya, naxariista Ilaahay kuu laban laabaya. Soo garan maysid? Waana dariiqiya wasiilo iyo sabab Ilahay naxariistiisa ku gaadhsiinaysa. Waxa Ilaahay tabaaraka wa tacaala tilmaamay dad uu Ilaahay naxariis siiyey ayaa wuxuu tilmaamay sababtu u siiyey. Inaynu ogaanaana waa shay aada iyo aada muhiim u ah. Markaasaa Ilaahay wuxuu yihi: waadkhalnaahum fii raxmatina inahum min asaalixiin. Fiirso, Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waadkhalnaahum fii raxmatina, waxaanu gelinay kuwaasi naxariistayada khaaska ah baanu dhex gelinay. Oo maxay sababtu ahayd? Sababtu waxay ahayd inahum min asaalixiin, kuwa samafalayaala bay ahayen oo saalixiin ah, kuwa saalixiina bay ahaayeen. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, oo walaalayaal uu inoo tilmaamay, yacni ma dhammayn karayno aayaadka cajiibka ah Ee kulluhaa tilmaamaya ee ka warramaya waddada iyo dariiqada loo maro naxariista Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ma yacni ma dhammaynayno. Waxa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu tilmaamay: waraxmatii wasicat kula shayin fasaaktubuha liladiina yattaquun wayutuuna azakaa waladiina hum biaayaatina yu'minuun. Arrinkaa u fiirso. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, yani aayadda waxaa ka horeeyay qaala cadaabii usiibu bihi man ashaa waraxmatii wasicat kula shayin fasaaktubuhaa, waxaanse naxariisteyda u qorayaa baa Ilahay yihi subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Yaa jeeg baad qaadanaysaa ay ku qorantahay naxariistii Ilaahay, ka waran, maan cajiib ahayn? Ya haddii iminka layna odhan lahaa qofka intaa iyo intaa iyo intaa sameeya jeeg waxoogaa lacag bay ku qorantay baa ayuu helaya, maxaa umalaynaysaan? Maasha Allah. Laakiin qofka sifaadkan la yimaada, ayuha alikhwa walakhawaat, ee waxa weeyaan waddadaasi raaco, oo waddadu waa maxay? Waa kuwa Ilaahay ka cabsada, sekada bixiya, aayaadka Ilaahayna subxaanahu wa tacaala siday yihiin u dabaqa, ugu camal fala, una rumeeya. Khalaas, adigu ila addoon baa tahay, waxaa lagugu addoonsaday amarka inaad qaadato, qaado. Waxaa lagugu addoonsaday wixii lagu yihi ha samaynin, ha samaynin. Dariiqa haddaad marto ood si ikhlaasa u marto, waxaa lagu siinayaa naxariista Ilahay. Ilahay baa naxariistiisa kuu qoraya. Fasaaktubuha liladiina yattaquun wayu'tuuna azakaa waladiina hum biaayaatina yu'minuun. Allahuma ajcalna min haulaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuwaasi haynaga dhigo. Waxaan in yar milicsanaynaa aayad fara badan baynu tilmaanay oo asbaabta sheegaye, bal xagga axaadiidta aan yaro milicsano ama aan jallecna inagoon ku fogaanaynin. Jaabir radia allahu tacaala canhu ayaa xadiid Imaamu Bukhaari iyo keyrkiiba ay warinayaan baa waxa uu leeyahay, rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: raxima allahu cabdan, Ilaahay wuxuu u naxariistay addoon. Waa haddaynu ka dhigna maxay? Khabar. Haddaynu duco ka dhignana waa maxay? Raxima allahu cabdan, Ilaahay ha u naxariisto. Nebigaa u ducaynaya. Ducada nebiguna calayhi salatu wasalaam waa maxay? Waa mustajaaba. Idan waxaynu aaminaynaa min hunaa in naxariista Ilaahay qofkaasi ay khaas ku noqonayso. Raxima allahu cabdan, Ilaahay ha u naxariisto addoon. Oo muxuu yahay addoonkaasi? Samxan idaa baaca, samxan ida ishtaraa, samxan ida iqtadaa. Waa saddex sifo, saddex sifo, laakiin aynu dhuxna, aynu aada ugu dhug yeelano. Kow, markuu wax iibsanayo si hufan oo hagaagsan buu waxu iibsadaa. Walaal, waxaa iga iibi, waa imisa? Waa intaa. Hadday qanciyaan wuu qaataa, haddaanay qancin khalaas. Hadduu wax iibinayo asagu wuxuu leeyahay: waxaa intaasaan walaal siinayaa, qiimahoodu waa kaa, shayguna waa sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Haddii laga iibsadana waa murtaax, haddii aan laga iibsanoo lagaga tagana waa murtaax, labada goorba. Oo muxuu og yahay? Ana risqa ya'tii min cindi illahi tabaaraka wa tacaala. Risqu wuxuu ka yimaadaa Ilaahay agtiisa, kadalikana risqu waa min raxmat illahi tabaaraka wa tacaala. Marka waxa weeyaan qof samaaxo leh oo aan markuu wax iibinayo, dadka waxaa jira qaar markay wax iibinayaan ama kaa iibsanayaan waabaad baqaysaa dadka qaarkood. Arrintaa waxaa aada uga yaro warhaya qolyaha iyaga maaragtay ganacsiyada iyo ku yaro jiro oo maasha Allah, dadka qaar baa markay kula hadlaan baa giir kaa kacaya. Yaa giirka malaa garanaysa, waad yaro jiriircoonaysaa waxoogaa hadalladay ku odhanayaan, ya soo garan maysid. Subxaan Allah. Waxaadna ogaataan qofku inuu noqdo qof samaaxo leh oo dabdabacsan oo naxariisi ka muuqato markuu wax iibinayo, markuu iibsanayo, iyo ida iqtadaa, markuu qof dayn uu kulaha weydiisanayo. Haddaan ku imaada ka waran ku dhahda lacagta maad ii barakeynaysaa, maxaad iigu keeni weyday deyntaan kugu lahaa? Malaa taasi way sahlanta. Haddaan ku dhahda ka warran, ma baan baa too waad ii haynaysaa oo waan kugu deposit garaysta? La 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 ya akhwaani, maya. Haddaan dadka hortiisa kugu qabsado ka war, aan ku dhahda intaasaan kugu lahaa lacagtoon kaa sugayo, waan kula soo hadlayo, ballantii way dhaaftayoo maasha Allah, aan halkaas lecture gala ka waran? May, waan ku weydiin karaa. Qofku xaqiisa wuu ku weydiin karaa, laakiin wuxuu inaad u weydiiso usluub wanaagsan oo walaaltinimada aan waxba yeelaynin oo waafaqsan Islaamka iyo dariiqadiisa waa inaad u weydiiso. Waa inaad tidhaahdo: walaal, wixii yaraa lagu lahaa insha Allah iska soo bixi.
Ha ilaabin marka Ilaahay kuu fududeeyo, Ilaahay ha kuu fududeeyo, u ducee. Qofka dhib baa haysta runtii, qofka dayn lagu leeyahay ee muddooyinkii waa dhiban yahay, marka waxba ha ugu sii darina, dhibi way haysataabee u duceeyo. Waxaad tidhahdaa Ilaahay ha kuu fududeeyo, Ilaahay ha kugu kaalmeeyo inaad iska bixisee, markay kuu suurto gasho la kaalay. Hadday imika kuu suurto gelaysana iska soo bixi insha Allah, anna walaal waan u baahanaya, khalaas, intaasaa ku filan. Marka kaa Ilaahay u naxariista baa Nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam sidaas sameeya, ama ka sidaas sameeya Ilaahay wuu u naxariisto, naxariistiisii buu helay. Arrintaasna waxay ka mid tahay wasaa'isha iyo asbaabta naxariista Ilaahay lagu gaadho. Ilahay noo naxariisto subxaanahu wa tacaala. Rasuulku sala Allahu alayhi wasalam waxaa kaloo uu tilmaamay xadiid kale Abi Hureyra radia Allahu tacaala canhu uu warinayo: raxima Allahu cabdan kanat liakhiihi cindahu matlama fii cirdin, riwaayad kalena fii caradin aw maalin, fajaa'ahu fastaxallah. Ilaahay wuu u naxariistay ama Allaha u naxariisto subxaanahu wa tacaala addoon ogaaday qof uu dhib ku sameeyey. Bani aadmigu intaa way isku dhacayaan walaalayaal. Soomaalida waata tidhaahdo carab iyo labadii daanbaa isugu dhowo way isqaniinaan, soo maaha? Way isqaniinaan. Waa min dabiicati albashar ikhtilaafi alaaraa, wajahaatu nadarku inay iskhilaafaan waa min dabiicati albashar, ceebna maaha. Laakiin wuxuun baa xun in loo isticmaalo si qaldan, in loo isticmaalaa baa xun, soo garan maysid? Iyo tuhum iyo shukuuk iyo waxaan la garanayn oon meeshaba jirin inay yimaadaan, taa looma baahnaa. Laakiin waa maxay waxaa rasuulku inoo tilmaamaya? Haddayba dhacdo oo qof walaalkaaya wax kaa gaadhaan oo dhib iyo dulmi ku samaysay, haddaad naxariista Ilaahay doonayso, waxa rasuulku uu leeyahay: raxima Allahu cabdan, alla wuu u naxariistay ama Allaha u naxariisto cabdan addoon kaanat liakhiihi cindahu madlama, walaalkii dulmi ka galayoo dabeedna maxay sameeyey? Dulmigaas wuxuu doonay ha noqdo, sharaftiisu meel kaga dhacday ha noqoto, maal uu leeyahood qaadatay ha noqoto, waxaad ka sheegtay, wahaakada, wuxuu doonay ha noqdee, dhib baad u geysay, mid maali ah, mid jismi ah, mid cirdi ah, mid nafsi ah, wahaakada, dhib baad u geysatay, waadna dareentay arrinkaasi, waad ogaatay, dabeedna maxaad samaysay? Waad u timiyo waad ka xalaashato, waxaad ti waa la iska kay cafi, iska kay cafi. Ka sidaa sameeya Ilaahay ha u naxariista baa Nebigu leey calayhi salaatu wasalaam, ama naxariistii Allah ayuu helay oo Ilahay naxariistiisii buu ku gaar yeelay. Waana xadiid dheer oo aa wada taqaanaan dhammaantiin. Waxaa rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam xadiid kale walaalayaal, waa xadiis Abi Hureyra radia Allahu tacaala canhu wa ardaah: raxima Allahu rajulan. Ilaahay marka rajul la leeyahayna waa iska taqliibune, nin iyo gabadhba way ku jiraan. Raxima Allahu cabdan, addoon Ilaahay ha u naxariisto subxaanahu wa tacaala, nin iyo gabadh midku doonay ha noqdee. Amase xadiidkan ba nin baa hadda halkan looga jeedaa, rajula nin qaama min alleyli, habeenkii hurdada ka soo kacay. Raxima Allahu, Ilaahay waa u naxariistay, ama raxima Allahu, Ilaahay waa u naxariisanayaayo wuxuu la yimi qofkaasi asbaabtii uu naxariista Ilaahay ku helayey. Oo muxuu sameeyey? Qaama min alleyli, habeenkii buu soo kacay, wuu hurdo, hurdadii buu ka soo kacayoo fasallaa, markaasuu tukaday salaatu leyl. Hurdadii intuu ka soo kacay macaanayd ee uu ku jiray iyo furaashkii diiranaa iyo bustihii iyo wahaakada, iyo haddii qolyaha xaasleyda ah, qolyaha doobabka iska raalli ahaadaane, xaajiyadda ay laga kaaga jirtay baad ka soo kacdo aad tiri may, waxa weeyaan Ilaahay baan tabaaraka wa tacaala u tacabudaya, halkaasaad ka soo kacda, dabeedna waa tukatay. Markaad tukatay ayuu muxuu ku daray? Wa ayqada ahlah, xaaskiisii reerkiisiina intuu ku noqday ayuu kiciyey, uu yihi kaalay nimcada igala qayb qaado oo jiifka ka kaco, hurda dhammaan mayse, kaale adiguna tuko. Fa in abad, hadday diido oo ay hurdadii kusii adkaysato, nadaxa fii wajhiha almaa, wejiga biyo ka marmariyey. Arrinta tan beri bay arrin qiso cajiiba baa dhacdayoo qof kastaan lagu samaynaya qof diinta fahmaya waa inuu yahay, qof diinta fahmaya waa inuu yahay, qof mustawihiisu halkaa uu gaadhay waa inuu yahay. Ayuha alikhwa, waxaa dhacday mararka ka mida anoon doonaynin inaan waxba si saraaxa u sheego, ayaa wiil dhalinyaraba, khayr Allaha siiya, xadiidkan maqlay. Qofku dhalinyaradiina had iyo jeer wuxuu jecel yahay wixii uu maqlo, ila nashaadkaaga badanoo rag badanoo waxaa laga halkan fadhiyaa inay soo wada mareen marxaladaasi. Waxaad jeceshay bikulli maa samicta min addiin inaad samaysad isku daydo inaad dhaqan geliso.
Nin dhalinyaraabaa markaa xadiidkan maqlayo, habeenkii buu kacay, salaad buu tukado, dabeedna nin xaaslana wuu ahaayo, xaaskiibuu ku yidhi kac tuko. Markaasay tiri ma tukanayo, waan hurday haysayga. Wuu iska tegay, wuu baxay, koob biyaa buu soo qaaday. Ya koobkii biyahaabuu intuu isla dul taagay ayuu ku hamsiiyey. Wixii halkaa ka dhacay Ilaahay unbaa ogaa, hawshii halkaa ka timi Allun baa ogaa subxaanahu wa tacaala. Xitaa baleeg fahamka, isaga koob buu soo qaaday, ayuha alikhwa, koob biyaa buu soo qaaday intuu soo dhaansaday, dabeedna xaaskiioo hurdo hurdo ku jirta ya ayuu ku gembiyey biyi. Qofku xitaa khatar buu geli karaa, ogaada arrinkaa. Qofku hadduu hurdo markaasi oo ay intii uu maqnaa hurdadii ku noqotay hurdo, intay naxdo ayay xitaa waxyeelo soo gaari kartaa, ayuha alikhwa. Markan rasuulku uu leeyahay wejiga biyo ka marmariyey ama kaga rusheeyey ama nadxigu waa ka taataabsiiyey, walaalayaal, ee ku shubay dee maaha. Ya haddaad tuubo un isla dul taagto soo khatar maaha, waa khatar weyn ayuha alikhwa, waa khatar weeye. Markaad arrinkaas samaynayso, waxa laabud ah qofkani inuu fahmayo waxaad u samaynaysa arrinkan. Waxaa kaleynu odhan karnaa qofku waa inuu soo jeedo. Yacni hadduu hurdo qofkuyood biyo ku shubto wuu naxaya. Ha adiga adigoo hurdo inta lasoo qaado un biyo un wejiga lagaaga shubo waa khatar weeye. Markaa rasuulku waxa uu leeyahay sala allahu alayhi wasalam, raxima allahu, Ilaahay waa u naxariistay, rajula nin qaama min alleyli fasallaa wa ayqada ahlah, nin kacay oo hurdadii ka soo kacay habeenkii oo tukaday, ehelkiisiina toosiyey. Fain abad, hadday diidana, nadaxa fii wajhiha almaa, biyo wejiga ka marmariyay siday hurdadu uga tagto. Ha hurdada markaad iminka hurdoonayso, haddaa intaad soo kacdo aada weysaysato, hurdada markiiba waa cararaysaa. Arrinkaa ogaada. Markaasaa rasuulku wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam uu ku soo daray, raxima allahu imra'atan qaamat min alleyli, haweeneyna Ilaahay ha u naxariisto, ruux dumarana Allah ha u naxariista ama waa u naxariistay, qaamad kacday min alleyli habeenkiio, fasalla tukatay, wa ayqadat oo toosisay zawjaha ninkeedii. Fain abaa hadduu diidana, nadaxat wejiga kaga rushaysay min wejhi wejigiisa almaaa biyo. Haddiiba wadaaddu ay khayr badan tahay oo intay kacday aada waxoogaa diiday oo ay wejiga waxoogaa biyaa kaa marmariso, halkaa iska jir, halkaa iska jir. Waana in laisla fahmayo mustawahan ayuha alikhwa, waa in mustawahan laisla fahmayo marka arrinkaa la samaynayo. Laakiin waa maxay, maxaynu ujeednaa? Waxa weeyaan waa asbaab ka mid a asbaabta ku dhaxal siinaysa, ku gaadhsiinaysa iyo waddooyinka loo maro naxariista Ilaahay ee khaaska ah ayay ka mid tahay arrintaasi, walaalayaal, insha allahu tacaala. Laakiin qofku haddaanu aqoonba ulahayn arrinkan iyo xadiidkan oo aad biyown isla dul taagto, dee ninkii waa waashay unbaa meesha ka dhacaysa iga qabtaay. Haddaanay booliiskaba kuu wicin, aanay odhanin ninkii waxbaa maaragta, iyadoo adigaba dee ku badbaadinaysa. Waxaa rasuulku sala allahu alayhi wasalam inoo tilmaamay oo kale, walaalayaal, xadiidka Jariir ibn Cabdillaah, Jariir ibn Cabdillahi Albajali, saxaabigaasi waa Yuusufu hadihi lumma. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam marka laga reebo ummaddan waa ninka ugu quruxda badan buu ahaa. Nebi Maxamed baana sidaa yidhi salawaatullahi rabbi wasalaamu calayhi. Jariir waxa weeyaan Yuusufu hadihi lumma, Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam waa Yuusufkii ummaddan baa nebigu yihi sala allahu alayhi wasalam. Saxaabigaasi ayaa xadiid uu warinayo oo saxiix ah ood wada maqasheen baa wuxuu leeyahay, man laa yarxam innaasa laa yarxamhu Allah. Qofka aan dadka u naxariisanin ee aan u turin, Ilahay uma naxariisto. Ama waa khabar ama waa duco. Qofka aan dadka u naxariisan Ilaahay yaan u naxariisanin, ama qofka aan dadka u naxariisanin Ilaahay uma naxariisto. Haddaba dadkoo aada u naxariisato, khaasatan dadka muslimiinta ah iyo kuwooda khaasatan ducafada iyo masaakiinta iyo agoontahood u naxariisato, waxaa ka dhalanaysa inuu Ilaahay kuu naxariisto tabaaraka wa tacaala. Waana sabab iyo wasiilo ka mida wasaaisha aad ku gaadhayso Ilaahay tabaaraka wa tacaala naxariistiisa. Waxaa rasuulku leeyahy sala allahu alayhi wasalam, man laa yarxam, xadiiskii Abi Hureyre, man laa yarxam laa yurxam. Qofka aan naxariisana, isba aan naxariis lahayn, isna looma naxariisto. Haddaad aragto qof aan naxariisanin, soo garan maysid, naxariisanin, cidnaba inay naxariis ka gelin. Ogaada arrinkaasi way jiraane. Waxaan la kulmay maalin maalmaha ka mid a nin ayaan la kulmay garanayo.
Runtii aan garanayo. Su-aal baan weydiiyey, su-aashaan weydiiyey mid garanaysaan waxay tahay, waxaan weydiiyey weligaa hooyadaa hooye ma ku tidhi? Hadda bani aadmi kale maha ogaadaya, weligaa hooyadaada ku dhashay hooye ma ku tidhi? Wuu iga aamusay, wuxuu waxaan u malaynayaa mar mise laba jeer. Carruur buu leeyahy isagu, qof yar ha u qaadanina. Anaana la hadlay, faaqid alcaqli ma aha. Weliba hada rajul ayuha alikhwa wallahi yaddaci annahu min ahli alcilm, atacjabuun? Su-aashaasaan weydiiyey, hooyadaa ma ku tiri weligaa hooyo? Markaasaa wuxuu igu yidhi mar mise laba jeer. Waayo waxaa laiga sheegay siiradiisaa la ii sheegay, dabeedna waxaan dabcaan inaan xaqiijiyo oo dadku wax badan bay sheegaan oo runtii hadhowta haddaad naqlisana ay khatar tahay. Marka waxaan goostay inaan anigu wax weydiiyo intaan is hortaago. Su-aal labaad baan weydiiyo, nin adeerkii laxmiya ah oo aabihii la dhasho aan garanayo ayaan ku idhi, adeer fulaan weligaa adeer ma ku tidhi? Markaasu wuxuu igu yihi mar baan ku idhi waan isku qoomameeyaa. Qoomamadu waxa weeyaan waan ka shallaayaa. Ha, mar baan ku idhi oo waan ka shallaayaa inaan maalintaa ku idhi adeer. Anigoo la yaaba ninkii ayaa waxaa dhacday nin baa ii sheekeeyey kale oo maalin baa waxaa markaa ku dhacday nin baa dhowr jeer wuxuu ku yidhi adeer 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 buu ku yidhi, ayuu ku celceliyey ninkan, waana nin adeerkiya. Dabeedna lamuu hadale intuu tegey oo gurigiisii uu galay ayuu wuxuu soo qaatay aaladahan wax lagu dilo, qalabkanun adigu wax dagaalka loo isticmaalo. Markaasaa ninkii adeerkiiha intuu u yimiba wuxuu ku yidhi, yaa wax kugu sameeyey? Waa adigan adeer adeer tahaye, yaa wax kugu sameeyey? Ninkii odayga ahaa baa naxay markaa, markuu arkay ninkan dee waxna soo qaatay ayaa wuxuu yidhi, adeer cidina waxba igumay sameynaya, waa maxay? Markaasaa wuxuu ku yidhi, aniga adeer wuxun baad igu tidhaahdaa maanta cid wax kugu samaysaa doonaysa inaan kuu hiiliyo. Ya aniga maanta ad adeer igu tidhaahdo, maxaad hadda adeer adeer kaga celcelinaysaa buu yidhi, miyaa lagu dilay? Adeer waxaad igu tidhahdaa maanta doonaysa inta cid wax ku yeeshay aad doonaysa inaan kuu hiiliyo kaa garab taago, aniga maantaas soo adeer igu dheh. Man laa yarxam laa yurxam, ka aan naxariisanay bilaa naxariista ah looma naxariisto, Ilahay u naxariisan maayo tabaaraka wa tacaala.